Xildhibaan Siciid Cule oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe oo ay kormeer ku soo marayeen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta, ayaa degmada Maxamed Mooge waxay kala hadleen bulshada. Xildhibaanka ayaa dadka reer Maxamed Mooge ugu baaqay inay codkooda siiyaan guddoomiye Faysal, waxaana uu ku booriyey in kaadhka codbixinta ay qaataan, islamarkaana ay fartooda ku keenaan cid u qalanta dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi:
Idiin sheegayaa, bayska xusbiga UCID waa Maxamed Mooge. Halka codka ugu badan ama xildhibaanada ka soo jeeda qaybtan ha ahaadaan ama xusbiga UCID ha ahaadaane, halka codka ugu badan uu uga yimaado xusbiga iyo xildhibaanadiinnaba waa halkan. Maanta tartan baa lagu jiraa, cid aanu qalmin baa joogta, cid u qalantaynu keenaynaa. Waxaynu ku keenaynaana waa kaadhka, waa kaadhka. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u ducaynaynaa dadka reer Laascaanood ee ku dhintay halkaa ayaynu u ducaynaynaa. Waa dadkeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Xusbiga UCID waayo? Waa innaga. Xusbiga UCID waayo? Xusbiga UCID waayo? Kaadhkii aynu haddaba xusbiga ku yeelannaa laydinka doonay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.